Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu ugu talagalay sanadka cusub ee 2025-ka. Khudbadiisa oo si toosa looga sii daayay telefishinka qaranka ayaa madaxweyne Putin markii ugu horreysay waxa uu raaligelin siiyey shacabka iyo madaxda dalka ay dariska yihiin ee Azerbaijan. Waxa uu raaligelin ka bixiyey diyaaraddii rakaabka ee ganacsiga ee lagu soo riday hawada Ruushka, taas oo ay ku dhinteen 38 qof, balse waxa uu ka gaabsaday in Ruushka uu ka dambeeyey diyaaraddaas lasoo riday. Hadalkii ugu horreeyey ee ku saabsanaa shilka maalinta Krismaska, Putin waxa uu sheegay in dhacdadaas ay ahayd mid naxdin leh, waxaana uu yidhi: "Markii nidaamyada difaaca hawada Ruushka ay iska celiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa diyaaraddaasi la soo riday." Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka ay waajib ku tahay inuu qirto diyaaraddaasi inuu isaga soo farageliyo inuu diyaaraddaasi soo riday. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxda Ruushka looga baahan yahay in ay joojiyaan baahinta iyo faafinta wararka been abuurka ee ku saabsan in diyaaraddaasi ay soo rideen dhinaca Ukraine. Diyaaraddan ayaa la rumaysan yahay in ay la kulantay gantaal ka yimid difaaca cirka Ruushka xilli ay isku dayeysay inay ku degto gobolka Jejniya ee dalka Ruushka, taas oo ku khasabtay in loo weeciyo badda Caspian. Diyaaradda Azerbaijan Airlines ayaa markaa kadib waxay ku degtay meel u dhow Aktu oo ah dalka Kirgistan, waxaana ku dhintay 38 qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradda. Inta badan rakaabka diyaaradda ayaa waxay kasoo jeedaan dalka Azerbaijan. Waxaa kaloo jira dad ka soo jeeda dalalka Ruushka, Kirgistan iyo dalka Kirgistan. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in dadka badbaaday ay diyaaradda ka joogeen dhanka dambe. Duulimaadka oo ahaa J2 8243 ayaa kasoo duulay caasimadda Azerbaijan ee Baku, waxaana ay ku wajahnayd diyaaradda caasimadda Jejniya ee Grozny 25-kii Disembar, markaas oo ay la kulantay gantaal, taasoo lagu qasbay inay ka weecato dhabbihii ama khadkii ay ku jirtay diyaaradda. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa soo saaray bayaan Sabtidii uu ku sheegay madaxweyne Putin inuu telefoon kula hadlay dhigiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Madaxweyne Vladimir Putin waxauu raaligelin ka bixiyey shilka naxdinta lahayd ee ka dhacay hawada Ruushka. Waxauu mar kale tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska dhibanayaasha. Wuxuu rajeeyey kuwa dhaawaca uu soo gaaray caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Raaligelintan ayaa ah mid naadir ah oo la shaaciyey. Putin waxaa kaloo uu qiray in diyaaradda ay marar badan isku dayday inay ku degto garoonka Jejniya ee Grozny. Waqtigaasi magaalooyinka Grozny, Mozdok iyo Vladivostok waxaa soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Nidaamka difaaca hawada Ruushka ayaana ka hortagay weeraradaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaanan si toosa u qiran diyaaradda in lagu garaacay gantaalada Ruushka. Bayaan uu soo saaray waxyar kadib aqalka Kremlinka, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in burburka diyaaradda ay sababeen weerarada ka imaanaya difaaca hawada gantaalada ee dalka Ruushka. Muhiimaddu waa in baaritaan dhab ah oo ka jawaabaya mas-uuliyadda Ruushka la sameeyaa, ayuu yiri Volodymyr Zelenski. Sabtidii ka hor, Kremlinka waa uu diiday in uu sheegto in uu ka dambeeyey shilka diyaaradeed, balse maamulka duulista hawada Ruushka ayaa horaantii toddobaadkii hore waxay sheegeen in xaaladda gobolka ay ku dhacday diyaaradda ay ka jirtay xaalad cakirnaan ah, sababtuna waxay ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo weeraro halkaasi ka geysanayay. Dhinaca kale, khubarada dhinaca duulista iyo kuwa kale ee ku sugan Azerbaijan ayaa rumaysan in nidaamka difaaca cirka ee gantaalada hawada sare Ruushka ay soo rideen diyaaraddaasi. Dadka ka badbaaday diyaaradda ayaa horey waxay u sheegeen in ay maqleen jug xooggan oo markaasi diyaaradda ay la kulantay intii ay ku jirtay hawada, taas oo marar badan soo laalaabatay. Azerbaijan ayaan si rasmi ah ugu eedeynin shilkan diyaaradeed Ruushka.
Laakiin wasiirka gaadiidka ee dalkaas ayaa sheegay in diyaaradda ay la kulantay faragelin dibadda iyo waxyeello kasoo gaartay gudaha iyo dibadda markii ay isku dayday in ay degto. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa Jimcihii iyaguna waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in Ruushka uu mas-uul ka ahaa diyaaraddaasi Azerbaijan in lasoo rido. Moscow waxay xustay baaritaanka Ruushka ay bilaabeen in Azerbaijanna ay ku jiraan, islamarkaana la shaacin doono waxa ka soo baxa. Kremlinka waxaa kaloo uu sheegay in hay-ado ka socda dalalka Azerbaijan, Kirgistan iyo Ruushka in si dhow ay ula shaqaynayaan hay-adaha kale ee ku howlan sidii ay u ogaan lahaayeen shilka ka dhacay gobolka Aktu. Xitaa ka hor inta aan la sii dayn fariinta Putin Sabtidii, dhowr shirkadood oo diyaaradeed oo ka yimid Azerbaijan ayaa durba bilaabay in ay joojiyaan duulimaadyada inta badan ay ku tagaan magaalooyinka Ruushka.